Waa tahay, aan ku bilaabay dhegeystayaal. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta mar kale ayiday maalgashiga shirkadda DP World ee marsada magaalada Berbera. Qaraarku waxa uu gef ku tilmaamay go-aankii shalay kasoo ay soo saareen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddaba waxaa fadhiga Golaha Wakiilada goobjoog ka ahaa Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax waraysigan la yeeshay.
Waxa weeye waa go-aan gole. Waad ogtahay, waxaanu heshiis saddex goosooda ka dhacay Dubay, Somaliland, DP World iyo Etoobiya kala saxeexday heshiiskaas. Heshiiskana horaa 2016kii DP World iyo waxaa kala saxeexday Somaliland, Etoobiya hadda kusoo korodhay. Waxaa la yaab noqotay 2016kii la saxeexay, sababta hadda golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo qaraar usoo saaraya leeyihiin waxba kama jiraan. Taasaa nagu kaliftay inaanu ka jawaabno.
Xukuumadda idinku ma ka aragteen heshiiskan iyo hawshiisa iyo goorta uu bilaamayo iyo in DP World arrintan ay saameyn ku yeelan karto Golaha Shacabka ee Soomaaliya soo saaray shalay?
Golaha Shacabka Soomaaliya waxa weeye waa dowladaanu deris nahay oo jaar nahay. Wax alla waxay sharikad aanu heshiis la galnay golaha shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya midna wax kama saameeyaan. Berberana iyo airportka Hargeysana kama mamnuuci karaan ciddii imanaysa. Waxaase la yaab leh, 2016 bay ahayd, intaasoo dhan way ogaayeen markii la saxeexaye. Sababta hadda ay u keeneen ayaa lala yaaban yahay. Marna waxay leeyihiin walaalayna waa wada hadlana, marna waxay diidayaan inay Somaliland shacabkeedu noolaado oo horumar sameeyo. Jiritaanka iyagii ayaa hadda lagu duulaan yahay. Waxaa lagu duulaan yahay inaanaan dadka iyaga shaqo u abuurin, shacabka Somaliland aanaan maalgelin u raadin. Taana waxaanu ka yeelayna maaha.
Gudoomiye, waxay leeyihiin ma diidanin in horumar loo sameeyo Somaliland, in maalgashi loo sameeyo Somaliland, laakiin shuruucdii baan lasoo marin bay leeyihiin, hay-adihii dastuurigahaa baan lasoo marin bay leeyihiin, arrimahaasi baa laga dulboodayo.
Waxa weeye waa gardarro qaawan. Waxa weeye waa faragelin ay Jamhuuriyadda Somaliland ku faragelinayaan maalgashigeeda. Annagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan, baarlamaan lasoo doortay oo dastuuri aanu leenahay. Baarlamaankii baa ansixiyey. Annagu mar haddii baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, cid kaloo aanu ansax ka sugana ma jirto. Iyo dee Xamar iyo Boosaaso hadday ka joojinayaan iyagay jirtaa, laakiin waxa weeye dekeda Berbera kamana joojin karaan. Waxa weeye waxay tuseen cadaawad unbay shacabka Somaliland ku beereen.
Intaad xog ka hayso guddoomiye, maadaama tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, goormuu heshiiskani bilaamaya, goorma dhaqan gelayaa, mise murankan baa dib u dhigi karaa wixii lagu heshiiyey?
Maya, waa bilaabmayaa, hadduu bilaabmaya. Murankan muran jira maaha. Waxa weeye wax ka khuseeya dowladda Soomaaliya ma jiro. Mar haddii golaha wakiiladu ay u ansixiyeen, intaas ansaxaad ugu filan.
Kaasi wuxuu ahaa Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, oo u waramayey Cabdilaahi Jaamac Maxamed.